Gaadhiga waxaa saaraa culays tankiisa ka badan, wuxuuna ku socday speed, wuxuuna marayay dhul buuraley ah. Raashinkii waad aragtaan hadda wakaa googo-ay, aad moodo qashinkii. Wax yaroo apple ah iyo qudaar yar baa la arkaa iyo kookada meesha taalla. Baabuurka kanabigiisii wakaa meesha cidlada yaalla. Gaadhigiina wuu buusbuusmay, xataa wuu qalloocsamay, hor iyo gadaal buu ka burburay, wuu isgedgediyey, dalcad buu kasoo fakaday, bareega u go'ay. Laakiin nasiib wanaag labadii wiil dhaawac yaroo fudud baa soo gaadhay, oo midna dhinaca garabka ka soo gaadhay, midna dhinacan lugta uu ka sheeganayay. Dhacdadan waxay ka dhacday inta u dhexaysa magaalada Uitenhage iyo magaalada Addo. Waa dhulkii rafka ahaa ee buuraleyda ahaa ee gurmadkiiba hadda u yimid. Alaabtiina intii soo hadhay oo googo'day oo wax nacfila aan ahayn, laakiin naftu ay iskaga sabrayso, yaa laga soo badbaadiyey. Waad aragtaan kaa wiilasha ay gurayaan gaarigaa bakida ee gurmadka ahaa, alaabtii lagu gurayaa baakidii iyada. Gaarigii baakida rajo male, wuu isku muruudhoocay, kaasi way u dhammaatay. Bal alaabtana bidhaanteeda arka. Shilku saas u xun yahay. Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahay hanaga hayo. Wataas wax la gadi kara ma aha, wax nacfilana ma aha, laakiin nafta iskaga sabraysa. Jidkan waa jidka rafka eed aragtaan in laamiga ahayn. Duurka waxaa loo soo marana tuugaa laga cabsanaya oo lagu soo cararo.